Xisbiyada mucaaradka Somaliland UCID iyo Wadani oo maanta telefishinka Horn Cable kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko uu ku fashilmay maamulka iyo wax u qabashada dadweynaha magaalada Hargeysa. Waxaana ay dadweynaha ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan cod kalsooni kala noqosha oo ay u gudbinayaan maxkamadaha magaalada Hargeysa. Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Yunis Axmed Yunis iyo xogayaha xidhiidhka gobollada ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa la hadlay telefishinka Horn Cable.
Iminka Rabadaan ilaa maantada aan joogno roobku wuu soo noqnoqonayaa. Caasimadda roobku wuxuu ku soo noqnoqonayaa si fiican oo raxmaddii Ilaahay dhulka dhigay, laakiin waxaad mooddaa magaalada Hargeysa inay bilaa maayir tahay. Xaqiiqdii waxaan jecel lahay inaan maanta bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda, la hadallo. Caasimadda Hargeysa waa bilaa maayir. Maayir markaan leenahay waa bilaa maayir, waxaan leenahay waxa weeye wuu joogaayo waa magacuyaal. Dhibta jirtaa waxa weeye 10 qof ku dhowaad bay naga dhintay intii roobabkaasi socdeen. 10 qof, dad ka badan 50 qof baa ku dhaawacmay, hanti malaayiina ku burburtay. Saakadaa saakaa waxaa Hargeysa waa bariisatay iyadoo biriishkiina ciirciirayo, meel walba oo ililana xidhan tahay, xashiishkiina magaaladaad moodid magaalada xashiishka. Waxaan doonaynaa in shanta degmo iyo dhammaan degmooyinka cusub ee caasimadda ay nagala qayb qaataan petition la samaynayo ogolayaasha deegaanka ee caasimaddu lambarwan yihiin lagaga tuuraya meesha, oo aynu degmo walba ka doonno 1000 qof, 5000 oo qof haddaynu helno aynu iska tuurno dulmigaa heeryadaha ee golayaasha deegaankaan sharciga ahayna caasimadda fadhiya ayna bahdilay ee dadkii naga dhimanaya xataa aan lagu noqonayn meeshii maxay ku dhinteen, dhibtu maxay ka timid aan la odhanayn. Waxaa nasiib daraa in madaxweynihii dalka loo doortay uu maalin markii afraad uu soo baxa suuqa isagoo roobkii da'aya, uu dadkala dareen noqdo, uu maayirkiina daba taagan yahay, uuna maayirkii u dilayn oo inay shaqadaadii qabso. Magaaladu garoon lagu ciyaaro way fido, garoon yaroo lagu ciyaaro badeed male, meel MCH laga dhisa male, meel library laga dhisa male. Dantii guud waxaan ku yidhi sida ayaxaa loo cunay. Waxaad mooddaa madaxweynuhu inuu ugu abaalgudayo lacagtii campaignka thousandska ahaydee xooluhu ummadda ay ugu ololeeyeen, inuu ugu abaalgudayo le sharci darro ku fadhiya.
Maanta Hargeysa waxaa haysta qashin. Koono kastood uga baxdo ubixii Hargeysa kula baxday qashinka. Burco la mid maaha, Berbera la mid maaha, Boorama la mid maaha. Waa magaalada ugu qashinka badan leh Somaliland. Roobku markuu doo meel kasta qashin baa xidhay. Dhiidhigii iyo biyo dhintay oo bakteriya ka buuxo ayaa waddooyinkii suuqa dhex fadhiya. Halkii cuntada lagu gaday hodheelada hortoodii waxaa fadhiya biyo wasakh oo dhintay. Qashinka haddiiba ay qaadaan, maba qaadaan, hadda waa kan iska tuulanay. Markay qaadaanna meel halkanaa la geeyaa oo la yidhaha Hargeysada cusub. Hargeysada cusub waxa weeye 20,000 oo higtaroo isku weera oo qashinka hilaalo. Taa waxa dheer nadaafad darrada halka ka soo noqonaysa. Dhammaan musqulaha magaalada ku yaalla ee ganacsiga ah, qashinka laga qaado ee dareeraha ah waxaa lagu shubaa meel halkana, deetana dooxyaday raacaan. Biyaha Hargeysa halka laga soo dhaamiyo iyo halka lagu saydhiyo ay dowladda hoose ku saydhiso biyahan wasakhda laga dhuro suuliyadu waxba uma dhexeeyaan. Dad baa ku sumoobay, xoolihii baa ku sumoobay. Waxa weeye maanta waxaa inoo fadhiya golo sharci dejineed oo fadhiid noqday oo baarlamaanka, waxaa inoo fadhiya golo deegaan oo sharci darro ah oo fadhiid noqday. War dadkii maxaa dadka may falan yihiin? Maxayna haystaa inaynu isku nimaadno inuu petition madaxweynuhu hadduu ku taageerayo doorashadii bay iga abaalmariyeen oo ay lacagii siiyeen. Innaga maxay abaalka inoo galeen? Maxay tahay haddaynu reer Hargeysa nahay? Waa inaynu isgacmaha isqabsannaa oo magaaladeena dhimatay ama Hargeysa inaynu ka guurno ama aynu iska qabanno golaha fadhiidka oo golo wanaagsan aynu keensanno doorashada. Madaxweynaha waxaanu uga baaqaynaa, haddii aad golaha deegaanka ee sharci darrada ee muddo dhaafee aad naga qaban weydo, adigu xeer madaxweyne ku diri weydo, annagaa petition ku dirayna. Dadka reer Hargeysana waxaan leenahay soo diyaar garooba.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.